Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan buu idin salaamayaa. Gurigii barakaysnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan idinka soo salaamayaa. Ilaahay waxaan idinku ducaynayaa soonka inuu idinka aqbalo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan kuwii acmaashooda la aqbalo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala walaalayaal idinka dhigo dhammaanteenba sidaynu u dhannahay, waayo ducada waynu u baahannahay oo kama maarano Rabbi subxaanahu wa tacaala, kama maarano oo Allaheenna weeye subxaanahu wa tacaala ina abuuray oo aynu u noqon doonno. Marka walaalayaal, mar walba waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegaya, annagu hadda salaaddii baanu dhammaynay, taraawiixda sheekhyadu noo dhammeeyeen. Ilaahay khayr ha la siiyo, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Marka waa idin ducaynaya walaalayaal, ducadana waa idinku wadi doonaa insha Allahu tacaala ilaa Ramadaanka. Waan joogi doonaa, waan ku ciidi doonaa, halkaa barakaysan baan ku ciidi doonaa. Ilaahay idinkuna ii soo duceeya walaalayaal. Ducadu qofkii qof unbay ku jirtaa oo Ilaahay aqbali doonaa insha Allahu tacaala. Ma garanayno, idinka laftigiinu khayr baad qabtaanoo dad khayraysan baa idinku jira oo khayrka ila jecel. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa marka ii soo duceeya, walaalahay baa tihiin, niyaddaan idinku hayaa mar walbaba. Marka insha Allahu tacaala waad salaamayaa asxaabtiin saa u dhantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Salugla, Salugla, Salugla Canood walaashay waa ku salaamaya. Salmaan, Salmoon, Salmoon saaxiibkay waa ku salaamaya. Xaaji saaxiib aad baan kuu salaamayaa. Farxiyo Moha aad baan kuu salaamayaa, walaashay qaali ah, gabadhaan abtiga u ahay. Xasan Cabdulle saaxiib waa ku salaamayaa. Indho Jacayl adigana waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa walaalayaal, anigu halkaas waa isa soo xalayaa, waana ballan aan Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Meeshaasi ninka ballan ku galaa ballanta kama baxo. Marka insha Allahu ballantaasi weligay ka bixi maayo, waayo waan soo ducaystay, Ilaahay baan duco weydiistay, Ilaahay baan wax wanaagsan oo khayr weydiistay, Ilaahay baan waxaan weydiistay inaanan dib dambe aanan ugu noqonayn. Ballantani ma aha ballan aan la gelayo qof, ma aha, waa ballan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galay oo gurigiisii kula galay. Gacmahaan kor u taagay, waxaan idhi: Ilaahow Rabbigayow iga masax, Ilaahow u noqon maayo wixii dembi ahaa oo aan galana, Rabbiyow iga masax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i aqbalayaa, waayo addoonkiisii baan ahay, u toobad keenay, xumaan oo dhan ka toobad keenay. Insha Allahu iguma ogaan doontaan, igumana ogaan insha Allahu wixii hadda ka dambeeya. Idinkuna walaalayaal ii soo duceeya insha Allah, khayr baan idin rajaynayaa. Caydaruus Siciid walaalkay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Suldaan Nageeye saaxiib adna waan ku salaamayaa. Shukriladan aad baan kuu salaamayaa walaal. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamaad agtayda ka mudan tihiin. Hadde waqtigan hotelkaygii baan iska sii aadaya haddii aan la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala walaalayaal waa idiin soo ducaynayaa haddii aan laga yidhaahdo. Idinkuna walaalayaal ducadu waa lagama maarmaan, qofkeen bay ku jirtaa, qofkeen baa laga yaabaa in ma garanaysa dad idinka naga khayr badan oo hadda meesha khayrka annagoo joogna dad naga khayr badan baa idinku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ducadooda dhulka dhigayn baa idinku jira. Marka waa loo baahan yahay ducada, mar walba waa loo baahan yahay. Najma Ciise walaal, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, wallaahi waa u baahnahay ducadeena, aad baan ugu baahnahay. Meeshaan waxaa isugu yimaada weliba hadda dadkii way wada baxeen, halkii marba waxaa soo gelaya dhowr malyan oo qof. Waa meel barakaysan. Intaas oo qof oo waxaa isugu imaanaysa kala af ah oo kala ma garanaysayay, qofba qof kale aanu af garanayn, haddana muslimtinimo iyo walaalnima walaalaysay oo isu keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa isu keenay. Marka waa la kabala'yahay, halkaasaa la lugaynayaa, waa la dawaafayaa, waa laysku dhex jiraa, gabdho iyo wiilal iyo oday iyo kullu dhammaan dadki waa laysku dhex jiraa iyo carruur. Waad ujeedaan. Markaad meesha tagtana walaal qalbigaagoo dhan baa isbedelaya, waa qiiroonaysaa adiga dhan oo waxaad noqonaysaa qof ma garanaysaaayay adduunyo iyo waxaasoo dhan ayn micnaba la lahayn markaad halkaa timaado.
Runtiina daal kasta oo ku hayey iyo rafaad kasta oo ku hayey Ilaahay waa kaa qaaday meeshaan markaa timaado. Waxyaabahan arkay waaye. Marka insha Allah walaalayaal, Fartuun Dayman, Fartuun Dayman, Fartuun Dayman, soo dhowo walaal. Rubiyo Weyrax, soo dhowo walaal. Fawsiyo Cabdulaahi, walaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Najmo Ciise, Siciid Cali Maxamed, walaal waan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Hadda halkaasaynu iskala soconno walaalayaal, insha Allah halkaasaynu iskala soconaynaa biidni Illaah. Marka wakaa haddii aan la yidhaahdo. Ilaahay annaga aqbalo walaalayaal, dhammaanteen baa Allah inaga aqbalo. Idinka laftigiina waa soomanaydeen. Dad qaarkiinba waxaa laga yaabaa walaalayaal saacado fara badan inaad sooman tihiin oo Ilaahay dartii u sooman tihiin. Marka Ilaahay idinkana walaalayaal ha idinka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, iminka hotelkayga baan aadayaa, waa salaamayaa, khalaas.